Gooniyey oo xalay nin live soo galay Facebook oo magaalada soo dhex galay, ninkaasoo ay ugu qornayd Abuukar. Runtii hal qodob un baan ka odhanayaayo, dee waddanka ninkaasi uu iska soo galay isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la-aan buu iska soo galay, ujeeda la-aan uu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool, waa xaruntiisa Laascanood, waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ahayn halkan lagama ogola. Halkan dhaqan xumo lagama ogola. Halkan hablo intii laisku sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo. Diinteena Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeeddo la-aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlaya publiga. Meeshan dawlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka uga soo dhaca waa tuug. Marka in laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka lasoo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasado kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaanu nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oonu deris nahay. Annaga Somaliland baan leedahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siyaasadeeda ku shaqaynayn Laascaanood iyo eriyada lagama ogola. Isaga taa la weydiinaya. Anagu dalka anaga mas-uulka ah, gobolka anaa ugu sarreeya mas-uulka ah, laima soo sheegin. Isagoo live kaga jira suuqa oo maqaxya booqbooqanaya baan arkay oo aan arkay. Marka waxba kama jiraan, namuu soo ogeysin, wuu iska soo galay. Dembi qaran buun annaga naga galay, dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba.
Gudoomiye, xaguu ku sugan yahay haddeerto, maadaama uu xalay boolisku soo qabtaan la xiray?
Ninkaas adugu dee si nabadgelyo ah oo sharaf leh baanu isu dhaafinay.